Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 31-da bisha koobaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn wararka anuu xilligan idin haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo war rasmiya ka soo saartay xayraadda la sheegay inay saartay diyaaradaha Israa'il. Wararka ay saacadihii ugu dambeeyey tibisay warbaahintu ma runbaa mise been? Xogta dhabta ah ee ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya warkeena ayaad ku daawan doontaan. Turkiga diyaaradda casri ah ayuu keenay Muqdisho. Haddaba maxay tahay qorshaha ka dambeeya? Sidoo kale farsamo yaqaana Soomaaliyeed oo Turkiga ku baranaya nidaamyada diyaaradaha dagaalka F-16. Wararkii ugu dambeeyey shirka dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka kaga furmaya magaalada Muqdisho. Ciidamada IDF ee Israa'iil oo saldhig ka samaysanaya Somaliland. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo ku hanjabay weerare ka dhan ah kooxaha burcadbadeeda Soomaalida. Talyaaniga waxa uu Muqdisho ka soo dejiyey gaadiid dagaal iyo saanad kale. Ujeeddada ka dambaysa warkeena ayaad ku daawan doontaan. Faahfaahinna dheeraad ah oo ka soo baxaya howlgalla culus oo ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamka ay ka furiyeen gobolka Shabeellaha Hoose. South Africa iyo Israa'iil oo cayrinta safiirada ku kala aargutay, siday wax u dhaceen? Iyo qaybta dambe ee warkeenna aan ku eegi doonno Sacuudiga iyo Imaaraadka xiriir xulafanimo oo wajahaya imtixaan cusub. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii ku cusubtay janalkan, kusoo biiro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad mar walba la socoto wararka aanu halkan kusoo gudbinno. Haatanna warkii oo fidsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay warar ay warbaahinta maxalliga iyo tan caalamiga wariyeen, kuwaasoo sheegayay in dowladdu ay xanibaad kusoo rogtay diyaaradda Arkia ee laga leeyahay dalka Israa'iil, ay u diiday fasax ay ku marto hawada Soomaaliya. Qoraal rasmi ah oo kasoo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa lagu tilmaamay wararkaasi kuwa aan sax ahayn. Agaasimaha waaxda warfaafinta iyo xiriirka dadweynaha ee wasaaradda, Maxamed Cabdi Cismaan Faradheere, ayaa BBC du xaqiijiyey inaysan jirin shirkadda si gaara loo beegsaday ama laga mamnuucay isticmaalka hawada iyadoo aan loo marin nidaamka sharciga ee duulista. Waxa uu sheegay in warbaahinta qaarkood ay faafiyeen warar qalqalgelinaya nidaamka duulimaadka iyo sumcadda qaranka Soomaaliya. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay beenisay jiritaanka xanibaad, haddana xogta dhabta ee kasoo baxaysa dhanka shirkadda Arkia ayaa muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay qaaday tallaabo farsamo oo u dhiganta xanibaad marka si kale loo eego. Shirkadda Arkia ma aysan sheegin in hawada laga xiray, balse waxay xaqiijisay inaan weli loo cusboonaysiinin ruqsadda ogolaanshaha maritaanka hawada Soomaaliya ee bisha Febraayo, taasoo sida sharciga caalamiga uu qabo ay qasab tahay in bil kasta la cusboonaysiiyo. Warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan Ynet, ayaa shaacisay in Arkia aanay helin ogolaanshaha bisha soo socota, taasoo ku qasbaysa inay beddesho qaadka duulimaadka ee taga dalka Thailand. Haddii aanan helin ogolaansho horraanta bisha Febraayo, shirkaddu waxay ku shaqayn doontaa waddooyin kale, ayay tiri Arkia. Tani waxay ka dhigan tahay in diyaaraduhu ay qaadan doonaan waddooyin wareeg ah oo aada u dheer, taasoo kordhinaysa wakhtiga duulimaadka iyo qarashka shidaalka. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo diblomaasiyadda ayaa tallaabada dowladda Soomaaliya ku tilmaamay mid xeeladeysan. Dowladdu kuma dhawaaqin go'aan siyaasadeed taasoo keeni kartay culayse sharci oo caalami ah, balse waxay isticmaashay awooddeeda maamul ee dhanka bixinta ruqsadaha. Marka la isku geeyo hadalka dowladda ee ah ma jirto xanibaad iyo xaqiiqda Arkia ee ah nalooma cusboonaysiinin, waxaa soo baxaya sawir ah in Soomaaliya ay bixisay jawaab diblomaasiyadeed oo dadban, taasoo salka ku haysa khilaafkii ka dhashay go'aankii Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland 26-kii Disembar. Waa tallaabo muujinaysa in Muqdisho ay hadda si buuxda ula wareegtay maamulka hawada sare FIR.
ay u adeegsan karto kaar cadaadisa iyadoo aan jebin xeerarka caalamiga, maadaama cusboonaysiinta ruqsaddu ay tahay hanaan maamul oo dowladdu ay xaq u leedahay inay dib u eegto ama hakiso haddii loo baahdo. Haddii xaaladan ay sii socoto, waxaa sidoo kale la filayaa in saameyn ay ku yeelato shirkadaha sita calanka Israel ee EL Al, taasoo ogolaanshaheeda sanadlaha uu ku egyahay bisha Maarso, waana tallaabo sii kordhinaysa go'doonka dhanka hawada ee Israel ay kala kulmayso Geeska Afrika. Dhinaca kalena, muxuu yahay qorshaha ka dambeeya in Turkiga uu diyaarada casriga keeno magaalada Muqdisho? Dowladda Turkiga ayaa magaalada Muqdisho ka soo dejisay diyaarada dagaal oo nooca F-16, kuwaasoo ka mid ah diyaaradaha ugu casrisan ay soo saarto dowladda Maraykanka, siduu baahiyey wargeyska The Middle East Eye. Warbixintu waxay tilmaamaysaa in Turkigu muddooyinkii u dambeeyey gudaha garoonka diyaaradaha Muqdisho uu ka waday shaqooyin ballaaran oo diyaarin ah, kuwaasoo ay ka mid yihiin diyaarinta baqaara lagu kaydinayo diyaaradaha, qalabka dayactirka iyo joogitaanka khubaro ku howlan howlgelinta iyo taageerada farsamo. Sidoo kale waxaa la sheegay in keenista diyaaradahaas ay si dhow ula xiriirto qorshayaasha qodista shidaalka badda oo la filayo inay bilowdaan dabayaaqada sanadkan iyo hindisaha kale ee dhismaha saldhig dayax gacmeed oo laga hirgelinayo waqooyiga Muqdisho. Tallaabadan ayaa lagu fasiray mid muujinaysa sii xoogeynta iskaashiga istaraatiijiga ee u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada ammaanka, tamarta iyo tiknolojiyadda, iyadoo Ankara ay kordhinayso joogitaankeeda saameynteeda gobolka. Dhanka kale, wargeyska soo baxa dalka Griiga ayaa qoray in Turkiga uu qorsheynayo inuu Soomaaliya keeno hubka difaaca cirka ee lidka diyaaradaha dagaalka. Qorshahan ayaa lagu sheegay mid Turkiga uu ku doonayo inuu ku difaaco danihiisa ku sugan Soomaaliya, islamarkaana uu kaga hortago cid kasta oo caqabad ku noqon karta. Arrintani ayaa lala barbardhigay tallaabadii Turkiga horay uu uga qaaday dalka Libiya ka hor intuusan weerarin saldhigyadii Khaliif Haftar sanadkii 2019-kii, xilli uu ku sigtay inuu la wareega dalkaasi, gaar ahaan caasimada Tripoli ama sida Carabta ay u taqaano Trabulus. Isla wararka iskaashiga Turkiga iyo Soomaaliya ee sii xoogaysanaya ayaan ku guda jirnaaye, farsamo yaqaana Soomaaliyeed ayaa Turkiga ku baranaya nidaamka diyaaradaha dagaalka F-16. Sawiro cusub oo naadir ah ayaa muujinaya farsamo yaqaano diyaaradaha militariga Soomaaliya oo tababar sare ku qaadanaya dugsiga tiknolojiyadda hawada sare ee dalka Turkiga, halkaasoo si qoto dheer ah ay ugu baranayaan nidaamyada taageerada dhulka ee diyaaradaha dagaalka ee F-16. Tababarkan ayaa lagu tilmaamay mid heer sare ah kuna jihaysan kor u qaadista aqoonta farsamo ee ciidamada cirka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhinacyada dayactirka, kormeerka iyo howlgelinta nidaamyada casriga ah ay adeegsadaan diyaaradaha F-16. Wararka la helayo sidoo kale waxay tilmaamayaan in diyaaradaha F-16 ee dhowaan lagu soo daabulay magaalada Muqdisho ay hadda ama dhowaanba si buuxda kaga howlgeli doonaan duuliyaal Soomaaliyeed, taasoo astaan u ah horumar weyn oo laga gaaray dib u dhiska iyo casriyeynta awoodda hawada ee Soomaaliya. Khubaro dhanka amniga ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid istaraatiiji ah oo xoojinaysa madax bannaanida hawada dalka, islamarkaana sare u qaadaysa awoodda Soomaaliya ee la dagaalanka khataraha amniga iyo ilaalinta hawadeeda. Tababarkan ama helitaanka diyaaradaha casriga ah ayaa loo arkaa guul muhiim ah oo ka tarjumaysa iskaashi military oo sii xoogaysanaya, gaar ahaan kan u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga, iyo dadaalada socda ee lagu dhisayo ciidan qaran oo awood leh. Dhinaca kale, waxaa magaalada Muqdisho ka socda diyaargarowga shirka u dhexeeya dowladda federaalka iyo golaha mustaqbalka oo ay qayb ka yihiin maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shirkani ayaa lagu wadaa in maalinta beri ah uu ka furmo gudaha xerada Xalane, iyadoo guddiyada farsamo ee labada dhinac ay heshiis ka gaareen ajandaha shirka iyo qodobada ugu muhiimsan ee wadahadallada furmaya. Ilawareedyo u dhow dowladda federaalka Soomaaliya, mucaaradka iyo hoggaanka dowlad goboleedyada ayaa sheegaya in saacadaha soo socda ay Muqdisho imaan doonaan xubnaha weli ka maqan caasimadda ee ka qaybgalaya shirkani. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa dhankooda si dhow ula socda shirkan oo muhiim u ah marxaladda haatan ka taagan dalka, maadaama horey ay u muujiyeen taageerada gogasha wadahadal ay soo jeedisay dowladda iyo aqbalaada ay ka bixiyeen dhinacyada mucaaradka. Ajandaha shirka Axadda ayaa noqonaya arrimaha doorashooyinka, dastuurka, midnimada, dagaalada ka dhanka argagixisada iyo abaaraha, sida lagu gaaray kulamada guddiyada farsamada ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo golaha mustaqbalka.
Sidoo kale guddiyada ayaa isfaham ka gaaray hanaanka iyo goobta uu ka dhacayo shirweynaha la filayo, iyadoo la isku raacay in wadahadallada heerka sare lagu qabto hotel ku yaala gudaha xerada Xalane. Arrintan ayaa timid kadib markii hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland ay ka gaabsadeen inay tagaan Villa Soomaaliya, iyagoo Xalana u arka goob dhexdhexaad ah oo amnigeeda lagu kalsoonaan karo. Dhinaca amniga, dhinacyadu waxay xalliyeen cabashadii la xiriirtay ilaalinta madaxda. Waxaa la isku raacay in sugidda amniga madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ay gaar u tahay ilaaladooda gaarka, balse ay wada shaqeyn iyo isxog waraysi joogtaa la yeelan doonaan saraakiisha ciidamada federaalka si looga fogaado isku dhac ama jahwareer amni. Si kastaba, Muqdisho ayaa galaysa mashquul siyaasadeed bilowga Febraayo, iyadoo markii ugu horreysay muddo dheer wadahadal foolka fool ah ay isugu imaanayaan madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaafyo siyaasadeed ay ka dhex taagnaayeen. Dhinaca kale, warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada IDF ee Israa'iil ay saldhig ka samaysanayaan Somaliland. Aqoonsigii Israa'iil ay dhowaan siisay Somaliland ayaa u muuqda mid waddada u xaaraya in ciidamada difaaca Israa'iil IDF ay saldhig military oo istaraatiijiya ka samaystaan Somaliland, sida ay sheegeen ilowreedyo iyo falanqeeyaal. Kadib tallaabadii taariikhiga ahayd ee 26-kii Disembar, markaasoo Israa'iil ay noqotay dalkii ugu horreeyey ee aqoonsada Somaliland, wadahadallada labada dhinac ayaa si xowli ah ugu wareegay dhanka iskaashiga amniga. Wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil oo hadlayay kadib kulan uu 6-dii Janaayo Hargeysa kula qaatay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa caddeeyey in labada dhinac ay yeelan doonaan iskaashi dhanka difaaca, ayna horumarin doonaan xiriir istaraatiijiyadeed, halka mas-uuliyiinta Hargeysa ay muujiyeen taxadar diblomaasiyadeed, iyadoo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan uu xusay in arrintan laga hadli doono marka wakhtigeeda uu yimaado. Haddana warbixinno lagu kalsoon yahay oy baahiyeen warbaahinta Israa'il ayaa tilmaamaya in qorshahaas uu marayo meel sare. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo xigatay sarkaal sare oo ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo xaqiijiyey in heshiiska saldhigga militari uu yahay mid miiska saaran oo si dhaba looga wada hadlayo. Qorshayaasha militari ee Israa'iil ayaa si gaar ah diiradda u saaraya madaarka caalamiga ah ee Berbera, kaasoo dhaca goob juqraafi ahaan xasaasi ah. Falanqayn ay samaysay hay-adda daraasaadka istaraatiijiyadda International Institute for Strategic Studies ayaa muujinaysa in joogitaanka military ee Israa'iil ee Berbera ay si weyn u dhimi doonto masaafo duulimaadka loo jiro goobaha ay Xuutiyiintu ka maamulaan dalka Yemen. Masaafadaas oo haatan 1800 kilomitir ah marka laga soo kici timo gudaha Israa'iil ayaa kusoo koobmi doonta qiyaastii 550 kilomitir oo keliya. Duulimaadyada hadda jira ayaa u baahan shidaal ku shubid hawada ah iyo saadka oo adag, balse saldhigga Berbera waxa uu ogolaanayaa Israa'iil inay yarayso waqtiga falcelinta ee weerarada ka dhanka kooxaha Xuutiyiinta. Waxa uu sidoo kale siinayaa awood ay ku kordhiso sirdoonka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa gacanka Cadmeed iyo koonfurta Badda Casa. Warbixinta ayaa sidoo kale sheegtay in Israa'iil ay fududaynayso inay isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ridada gaaban si loo sugo amniga marinada ganacsiga, halka lagu tiirsanaan lahaa hubka ridada dheer ee qarashkiisu uu badan yahay. Inkasta oo heshiiskani uu Somaliland u horseedi karo aqoonsi caalami ah oo in muddaa raadinaysay, haddana waxa uu wataa culaysyo siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo Somaliland ay tahay qayb sharci ahaan ka mid a dhulkeeda ayaa si adag kaga hortimid tallaabada Israa'iil. Dhanka kale, kooxda Shabaab ayaa soo saartay digniino ku aadan isticmaalka shisheeye ee dhulka Soomaaliyeed. Khubaro dhanka amniga ayaa ka digaya in tallaabadan ay kordhin karto halista weeraro lagu beegsado dekadda Berbera, halbowlaha dhaqaalaha Somaliland. Xuutiyiinta Yemen ayaa iyaguna ku goodiyey inay bartilmaameedsan doonaan wixii dana Israa'iil ee laga hirgeliyo Somaliland. Dhanka diblomaasiyadda, saldhig military oo Israa'iil ay ku yeelatay Geeska Afrika ayaa laga yaabaa inuu xurguf ku keeno xiriirka wadamada gobolka, gaar ahaan Masar, Sacuudiga iyo Turkiga oo dhammaantood dana waaweyn ka leh marinbiyoodka Badda Casa. Warbaahinta IISS ayaa digniin ku bixisay in arrintan ay Somaliland gelin karto go'doon siyaasadeed oo kaga yimaada Midowda Afrika, xilli ay Hargeysa isku dayeyso in aqoonsigeeda ay ku xoojiso xulafaysiga Talaabiiba.
Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa digniin adag u diray kooxaha burcadbadeeda Soomaalida, isagoo shaaca ka qaaday in maamulkiisa uu qaadi doono tallaabooyin militari oo la mida kuwa haatan lagu beegsado kooxaha daroogada ka ganacsada. Hadalkan ayuu madaxweyne Trump ka sheegay kulan uu la qaatay golihiisa wasiirada ee Aqalka Cad, xilli dhinaciisa uu fadhiyey xogayaha gaashaandhigga Maraykanka Pete Hegseth. Trump ayaa caddeeyey in xoghaye Pete Hegseth uu si buuxda ugu idman yahay inuu awoodda militari u adeegsado duqaynta doonyaha ay isticmaalaan burcadbadeeda ku sugan xeebaha Afrika. Hadalkani waxa uu imaanayaa xilli maamulka Trump uu bilihii lasoo dhaafay fuliyey tobanaan weerar oo cirka ah oo lala beegsaday doonyaha daroogada ee marinka badda Karebiyaanka iyo badweynta Basifiga, howlgalladaas ay ku dhinteen in ka badan 120 qof. Tallaabooyinkaas ayaa dhaliyey su-aalo sharci, inkastoo maamulka Washington uu ku adkaysanayo inay waafaqsan yihiin awoodda dastuuriga ee dalkaasi. Sharciyada caalamiga ee howlgallada la dagaalanka burcadbadeeda ee Midooda Yuruba iyo Maraykanka ayaa salka ku haya qaraare ka soo baxay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wixii ka dambeeyey sanadkii 2008-dii. Ha yeeshee, warbaahinta ABC News ayaa Aqalka Cad weydiisay in madaxweynuhu rumaysan yahay in awooddaas ay Maraykanka xaq u siinayso inuu dilo burcadbadeeda Soomaalida. Donald Trump waxa uu sheegay in shirkadaha caymiska maraakiibta lagu wargeliyey dhowr bilood ka hor in tallaabo noocan ah la qaadi karo. Weerarada burcadbadeeda ayaa aada hoos ugu dhacay sanadihii ugu dambeeyey. Si kastaba ahaatee, bishii Nofembar ee sanadkii 2025 koox burcad ah ayaa weerar ku qaaday markabka shidaalka ee Hellas oo sitay calanka Malta, qiyaastii 560 mayl badeed koonfur bari kaga beegan degmada Ayl. Inkasta oo markabka la qabsaday, haddana ciidamada badda ee Midowga Yurub ayaa ku guulaystay inay badbaadiyaan 24-kii shaqaale ee saarnaa, sida ay diiwaangelisay xarunta caalamiga ah ee badaha IMB. Afduubka Hellas waxa uu ahaa markabkii ugu horreeyey ee ganacsi ee lagu qabsado xeebaha Soomaaliya tanii bishii May sanadkii 2024. Sanadkii 2025 waxaa la diiwaangeliyey shan dhacdo oo keliya. Hanjabaada Trump ee ku wajahan burcadbadeeda ayaa kusoo beegmaysa xilli uu sare u qaaday weerarada afka ee uu ka hayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Trump ayaa horay ugu tilmaamay soo galootiga Soomaalida qashin, isagoo sidoo kale eedeemo u jeediyey bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo uu ku eedeeyey musuq maasuq la xiriira xarumaha xanaanada carruurta. Dhinaca kale, diyaaradda xamuula oo nooca aircraft C-130 kana tirsan ciidamada cirka ee Talyaaniga ayaa si rasmiya kaga soo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde magaalada Muqdisho, iyadoo siday saanad ciidan oo dhammaystiran, taasoo loogu talagalay taageerada hay-adaha ammaanka iyo iskaashiga militari ee u dhexeeya Talyaaniga iyo Soomaaliya. Saanadan ciidan waxay isugu jirtaa qalab farsamo, agab tababar iyo taageero sahayadeed oo lagu xoojinayo howlaha amniga. Waxay tallaabadan ka dhigan tahay dib u soo noqosho muuqata oo Talyaaniga uu ku doonayo inuu ku xoojiyo doorkiisa Soomaaliya kadib muddo dheer oo saameyntiisa ay hoos u dhacday. Arrintani waxay imaanaysaa xilli wasiirka gaashaandhigga Talyaaniga u dhowaan hadal adag ka jeediyey baarlamaanka Talyaaniga, isagoo qirtay in dalkiisa uu muddo sannadaha dayacay xiriirkii istaraatiijiga ahaa ee Soomaaliya, taasoo keentay in Turkiga uu si weyn ula wareego kaalintiisa siyaasadeed, dhaqaale iyo midda ciidan ee Talyaaniga uu ku lahaa dalka horey uu soo gumaystay. Wasiirka ayaa si cad u sheegay in Turkiga uu haatan yahay saameeyaha ugu weyn ee shisheeye ee Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada tababarka ciidamada, mashaariicda kaabayaasha dhaqaalaha iyo joogitaanka military, taasoo Talyaaniga ku dhalisay walaac siyaasadeed iyo mid istaraatiiji. Sidaa darteed ayuu tilmaamay in Talyaaniga uu qaatay go'aana inuu si degdega dib ugu soo laabto fagaaraha Soomaaliya, isagoo bilaabay keenista saanada ciidan iyo xoojinta iskaashiga amniga. Dhinaca kale, khubarada arrimaha caalamiga ayaa tilmaamaya in Soomaaliya ay noqotay goob ay si toos ah ugu tartamaan quwadaha waaweyn ee NATO iyo sidoo kale isbahaysi cusub ay hogaaminayaan dowlada Carbeed iyo Turkiga, kuwaasoo dhammaantood daneynaya miisaanka siyaasadeed, amni iyo dhaqaale ee dalka. Tartankan caalamiga ayaa si gaara ugu xiran muhiimadda istaraatiijiyadeed ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabul Mandab, oo ah isgoys ganacsi iyo mid ciidan oo saameyn toosa ku leh isku socodka ganacsiga caalamiga, tamarta iyo awoodda quwadaha waaweyn. Soomaaliya oo leh xeeb dheer iyo goob juquraafi oo xasaasiya ayaa noqotay furaha lagu xakameeyo ama lagu saameeyo marinbiyoodkan muhiimka.
Ugu dambeyntii, keenista saanada Talyaaniga iyo hadallada ka soo yeeray mas-uuliyiinta sarsare waxay muujinayaan in Soomaaliya ay gashay marxalad cusub oo loolan istaraatiijiya, halkaasoo dowlad kasta ay isku dayeyso inay dib u hanato ama ay xoojiso saameynteeda, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta jihaada amniga, siyaasadda iyo mustaqbalka guud ee dalka. Dhinaca kalena, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo culus oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa si gaara kaga dhacay deegaanka Mubaarak ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu bartilmaameedsaday xubno Shabaab ah oo ku dhuumaalaysanayay. Intii howlgalka uu socday waxaa lagu dilay afar xubnood oo ka tirsan maleeshiyaadka Shabaab, siday xaqiijisay wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Xubnahan ayaa ku howlanaa aasidda miinooyin ay doonayeen inay waxyeello ugu geystaan shacabka Soomaaliyeed ee adeegsada waddooyinka deegaanka. Ciidamada qaranka ayaa muujiyey siday kaga go'an tahay ciribtirka maleeshiyada argagixisada ee khatarta ku ah amniga shacabka iyo isku socodka waddooyinka, si muwaadiniinta Soomaaliyeed ay u helaan nabad iyo amni laysku halleyn karo. Sidoo kale, wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar kale adkeeyey in howlgallada ka dhanka argagixisada ay sii socon doonaan ilaa inta laga xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo nabadda waarta ee dalka. Howlgalkani waxa uu imaanayaa xilli ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ay maalmahan dambe kordhiyeen howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasoo ka socda gobolada Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose iyo Jubbooyinka. Dhanka kalena, South Africa iyo Israel ayaa cayrinta safiirada ku kala aargutay. Haddaba siday wax u dhaceen? Koonfur Afrika ayaa wadankeeda ka cayrisay diblomaasiggii ugu sarreeyay Israel ee dalkaasi, kadib markii lagu eedeeyey inuu ku xadgudbay xeerarka diblomaasiyadda, islamarkaana uu jeediyey hadalla aflagaada oo ka dhana madaxweynaha Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa. Ariel Sedman oo ahaa chargé d'affaires-ka safaradda Israel ayaa lagu dhawaaqay persona non grata ama dalka lagama rabo. Waxaa lagu amray inuu dalka ka baxo 72 saacadood gudahood, siday sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa lagu eedeeyey inuu baraha rasmiga ee dowladda u adeegsaday weerar uu ku qaaday madaxweyne Ramaphosa, islamarkaana uu soo casuumay saraakiil Israa'iili ah isagoo aan ogolaasho ka haysan dowladda Koonfur Afrika. Xiriirka u dhexeeya labada dal ayaa ahaa mid aada u xun tan iyo markii Koonfur Afrika ay ku eedeysay Israa'il dembiga xasuuqa ee Falastiiniyiinta, kana gudbisay dacwad maxkamadda cadaaladda caalamiga, eedaas oo Israa'iil si buuxda u beenisay. Saacado kadib, Israa'iil waxay ku dhawaaqday tallaabo la mida mid ay samaysay Koonfur Afrika, iyadoo iyaduna soo ceyrisay safiirkii dalkaasi u joogay dowladda Koonfur Afrika. Wakiilka Koonfur Afrika ee dalka Israa'iil waxaa lagu magacaabaa Shayuun Edward. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo wasiirka arrimaha dibadda oo si adag kaga jawaaba tallaabadaas ayaa ku dhawaaqay in kadib weerarada been abuurka ee Koonfur Afrika ay ugu geysanayso Israa'iil fagaaraha caalamiga iyo tallaabada halka dhinac ee aan salka lahayn ee lagu qaaday Sedman iyo sidoo kale Shayuun Edward, wakiilka Koonfur Afrika ee Israa'iil. Dhanka kalena, Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta xiriir xulafanimo oo wajahaya imtixaan cusuba. Sanadihii u dambeeyey, xiriirka u dhexeeya Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta ayaa galay marxalad cusub ay ka muuqato kala duwanaansho siyaasadeed, dhaqaale iyo istaraatiijiyadeed, kadib muddo dheer ay ahaayeen xulafo dhow oo wadaagta dana badan oo gobolka. Khilaafkan ayaa si gaara usoo shaacbaxay kadib dagaalkii Yemen, halkaasi oo labada dal ay kala taageereen dhinacyo iska soo horjeeda. Sacuudi Carabiya ayaa si buuxda u taageertay dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, halka Imaaraadka Carabta uu si gaara u taageeray xooga koonfurta ee doonaya gooni isutaagga. Dagaalka Yemen ayaa noqday meesha ugu weyn ay ku kala aragti duwan yihiin Riyaad iyo Abu Dhabi. Inkastoo Imaaraadka uu ku dhawaaqay inuu kala baxayo ciidamadiisa Yemen, haddana khilaafka ku saabsan saameynta istaraatiijiyadeed ee koonfurta iyo beriga Yemen, gaar ahaan gobolada hodanka ku ah khayraadka sida Hadramuud iyo Almahra, ayaa weli taagan. Warbaahinta Sacuudiga ayaa toddobaadyadii u dambeeyey si kulul u dhaleeceynaysay Imaaraadka, iyagoo ku eedeeyey khiyaano iyo faragelin qalalaase abuuraysa, hadallo aan horey loogu baran dalalka Khaliijka tan iyo xiisadii Qatar ee 2017-kii. Dhanka kale, Imaaraadka Carabta ayaa ku adkaystay in xiriirka istaraatiijiyadeed ee kala dhexeeya Sacuudiga uu weli taagan yahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa bayaan ay soo saartay 31-dii Disembar waxay ku sheegtay in wadaxaajoodka iyo isku duwidda labada dal ay sii socdaan, islamarkaana kala duwanaanshaha aragtiyadeed uusan ka dhigayn khilaaf buuxa.
Khilaafka Sacuudiga iyo Imaaraadka kuma koobna Yemen oo keliya, balse waxa uu ku fiday meelo kale sida Geeska Afrika, Badda Cas iyo Suudaan. Falanqayaal ayaa sheegaya in dekedaha, marinbiyoodka ganacsiga iyo saameynta istaraatiijiyadeed ay noqdeen xudunta tartanka labada dal. 6dii May 2025, Suudaan ayaa ku dhawaaqday inay jirtay xiriirka diblomaasiyadeed ay la lahayd Imaaraadka Carabta kadib eedeemo la xiriira taageero loo fidiyey ciidamada taageerada degdega ah RSF, eedeemo Imaaraadku ay beeniyeen. Labada dal ayaa sidoo kale ku kala duwan istaraatiijiyadda dhaqaale. Sacuudiga waxay ku jirtaa hirgelinta himilada 2030 oo ujeedkeedu uu yahay in dhaqaalaha laga saaro ku tiirsanaanta shidaalka, iyadoo xoogga la saarayo maalgashiga warshadaha iyo dalxiiska. Imaaraadka Carabta dhankiisa waxa uu muddo dheer hormuud u ahaa ganacsiga caalamiga, dekadaha, adeegyada maaliyadeed iyo dalxiiska, taasoo ka dhigtay xarun muhiim ah oo isku xirta bariga iyo galbeedka. Inkastoo tartanka uu sii kordhayo, falanqayaal badan ayaa aaminsan in danaha wadajirka iyo Sacuudiga Imaaraadka, gaar ahaan amniga Khaliijka iyo xasiloonida gobolka, ay ka hortegi doonaan in khilaafku isku bedelo kala tag buuxa. Si kastaba ha ahaatee, su-aasha weli taagan ayaa ah: ma awoodi doonaan labada dal inay xakameeyaan tartanka sii xoogaysanaya, mise gobolka Khaliijka waxa uu wajihi doonaa marxalad cusub oo xiisad ah? Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga inta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalkana, like saar, share gare oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabaadiino, noole kulante iyo amaan Allah.